Raxiim. Maanta waa bishu ay tahay 26-kii bishii sagaalaad 2021-ka. Waxaa ka bilaabmay xaafadda Guul Allah ee maaragtay degmada Ibraahim Koodbuur ololihii ay waday dowladda hoose, golaha deegaanka cusub, ololahaasoo bilowgiisii ah oo ah bannayntii waddooyinka iyo in la jaro garanwaaga. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa guddoomiye Subeer oo markii naloo soo bedelay isla markiiba wadatashi iskugu kaa yeedhay, odayaashii xaafadda la kulmay, baahiyihii aanu lahayn aanu u gudbinay, isla markiinaba ka jawaabay maaragtay dalabkayagii oo la xidhiidhay maamulkii sare, maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii la xidhiidhay. Waxaana loo soo diray maanta cagaf. Durba maanta waxaa bilaabmatay ololihii. Odayaashii iyo guddidii xaafaddu waa kuwan, waanu la shaqaynaynaa, waanu tilmaamaynaa. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rajeynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo in dhammaan waddooyinka xidhana nala wada furi doono, waddooyinkan garawaagu wada xidhana nalaga wada jari doono, si ay maaragtay xitaa amnigii magaaladu ay u soo noqdo, oo garawaaga waa laiskugu gabadaa, hablaha lagu baadhaa. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka cusub iyo guddoomiyaha degmadaba ah. Waxaan kaloon rajaynaynaa, xaafadda waad aragtaanoo taasoo waddo laameya hal xabaa ku taala, in waddooyinkaa laameyda ana insha Allahu kariim naloo dhisi doono. Biyihii baa xaafadda ku soo jabay oo waa biyo mareen, in biyahana nalaga hagaajiya haddii la yidhaha waa mid aanu codsanayno. Aad baan ugu mahadnaqaynaa golaha deegaanka iyo guddoomiye Subeerba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، إلهي waa mahadle marka koowaad. Marka labaad waxaanu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, guddoomiye Subeer, iyo xildhibaanada degmada Ibraahim Koodbuur oo noo soo diray maanta cagafyadii waddooyinka lagu bannaynayey. Maalintii koowaad waxaanu ka bilownay, haddaanu nahay guddida degmada Ibraahim Koodbuur, xaafadda Guul Alla ee la idhaha Badda Cas, oo garanwaa fara badan haystay oo waddooyin badan ka xidhnaayeen ayaannu ku bilownay. Dadweynaha xaafadda degan waxaan ka codsanaynaa inay soo dhoweeyaan waxqabadka dowladda hoose iyo wadda bannaynta, sida dhagaxa guryaha hor yaalla iyo sandaqadaha laga hor dhisay, waxaba inay ka banneeyaan si aynu u hello waddooyin bannaan oo ay ummaddu mari karto. Xaafadaha kale iyagana waxaan aad uga codsanayaa, qaybaha Jigjiga-yar oo kale dhagax fara badan baa hor yaalla guryahooga hortooda. Xaafad waliba dhagaxa hor yaalla waa inay guriga ka hor qaadataa, amba ay jagooyin leeyin dhex dhigtaan, amba ay dariir ku xaraystaan, waayo uma baahnin waddanba dambe oo xidhan oo amba dhagax xidhay amba dhir xidhay. Waa arkaysaano maanta waddooyinkii waa la bilaabay, waa la balnaynayaa, waa waxqabadkaynu inta badan sugaynay. Haddaynaan gacmaha isqabsan oo inaan dowladda hoose la shaqaynin, waxbay noo qabsoomi maayaan. Waxaa kale inu sheegayaa dadweynaha degan degmada Ibraahim Koodbuur, degmadeenna waxaa looga baahan yahay cashuur urintii baa bilaabantay guryaha, inaynu si fiican uga qayb qaadanno si aynu ugu xisaabtanno degmadeenna wax soo saarkeeda, aynu hadhow waxqabadkeenna kula xisaabatanno xildhibaanadeenna iyo maayirkeenna. Waayo tartan baa maanta lagu jiraa. Haddaynaan dhaqaalaheennu ugu sarraynin, oo degmadeennu aad bay u ballaadhan tahay, waxqabadkeennu ballaadhan maayo. Haddaynu degmooyinka kale ka wax soo saar badanno, waxqabadkeennaa ka badan doona. Markaa bulshada waxaan ku dhiiri gelinayaa inay cashuurta si fiican u soo bixiso. Xildhibaanada degmada ka soo baxayna waxaan aad ugu mahad celinayaa shaqada ay noo soo qadimeen iyo waxqabadkaa, laakiin waa berbilowgii. Waxaanu ka rabnaa guri guri inay waddadu u gaadho oy meel waliba bannaanaato ayaannu idinka rabnaa, sida waddooyinka xidhan ee dayrarku xidheen in la banneeyo si ay ummaddu u hesho meel ay marto. Way dhibka ugu badan maanta Hargeysa haystaa waa wadda la'aan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waa mahadsantii.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta anagu haddaan nahay dadka deegaanka Badda Cas ee ka tirsan degmada Koodbuur, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in durtaba shaxshaxdii iyo ballanqaadyadii fiicnaa ee maamulka cusub ee ka hilaacay ee ka dhashay doorashooyinkiinii ugu dambeeyey ee maayarka, maayar ku-xigeenka, golaha deegaanka cusub. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, aad iyo aad baanan ugu mahadnaqaynaa, gaar ahaanna xildhibaanada degmada Koodbuur ka soo jeeda ee mar walba ku howlan inay wax ka qabtaan. Waxaana iyaduna farxad aad noo sii gelisay guddoomiyaha cusub ee degmada Koodbuur loo magacaabay, nin howlkar lagu yaqaano oo degmooyinka Hargeysa Inteedii badnayd ka soo shaqeeyey, muddo dheerna khibrad u leh. Maantana markii aanu u gudbinay baahiyaha iyaga, ma dhammaanayaan baahiye, laakiin markiiba uu ajiibay inuu noo soo diro cagafyo. Badda Cas waxay ku taallaa waa meel hoose oo dooxa u dhow. Waxalla wixii biyo ee ka yimaada Jigjiga Yar iyo Hargeysa inteeda qaybtan Koodbuur halkanay ku soo wada shumaan, halkanay soo maraan. Waxay markaa dhib badan ku hayaan deegaanka, waddooyinkii, guryihii iyo bay ku hayaan. Markaa kolley howlo badan baanu u baahannahay, waayo waa godan oo biyihii dhammaabaa ku gudnaa. Drainage baanu u baahannahay. Drainageyadan imika laga qoday waddadana waanu ka cabanaynaa, maamulkan way ka horreeyeen. Marka drainage qorshe dheer oo dooxa taga oo horeba waanu u qorshaynay, injineeradii meesha way qorsheeyeen in drainageyada culayska la saaro. Drainageka marka intaan la gaarinna in waddooyin loo sameeyo xaafadda. Wixii lacaga ee kharashii xaafadda looga baahan yahayna xaafaddu waa u diyaar inay qaybteeda bixiso. Markaa dowladda waa aad baanu ula shaqaynaa ee waxaanu ka doonaynaa wixii cashuurtayadaanu ku bixinno in dibna loogu soo celiyo. Waana degmada Koodbuur marka la eego, weliba Guul Allana waa ta ugu dakhli badan ee maaragtay waddanka ay ka soo xaroorto dakhliga degmada Hargeysa. Marka sidaasaanu idinka codsanaynaa, waanan idiin mahadnaqaynaa, waanan idiin ducaynaynaa weliba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaanu nahay xaafadda Badda Cas, wataa maanta waddadii la hagaajinayo, isbeddelkii durba wakaana soo gaadhay. Aad iyo aad baan nimankaa ugu mahadnaqaynaa, nimadaa degmada yimi. Weligay maanu arag wax socdo, cagaf baad sheegaysaa, kaariyonna nalooma keeni jirin. Annaguna waxaanu doonaynaa inaanu garab iyo gaashaan siino. Mar hadday iyagu sidaas sameeyeen, wax alle waxay nooga baahda annaguna waanu qabanaynaa. Iyagana aad baanu u hambalyaynaynaa, u ducaynaynaa. 20 sannadood baan gurigaa ku jiro, wax dowladda iyo wax dowlad hoose iyo tu sare toona ka socda maanu arag. Qof waliba isagaa xidhay intiisii, dhagxantii dhigay. Dee waa taa dhagxantii la guray ee garanwaagii tuugu gelayay la jaray ee ciiddii laga shaqaynayo. Inamada waanu hambalyaynaynaa, waananu ducaynaynaa. Isbeddelkii maayarkii iyo degmadiiba waa naga aragnae. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sidaynu xashiishka dooxa uga xaadhnay, aynu waddada u bannaynay, inaynu u garab galno, aynu la qabno, Ilaahayna inagu garab galo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.
Gudoomiyaha cusub ee Koodbuur iyo dowladda hoose iyo maayarka cusub intaba waxaan ugu hambalyeynayaa shaqada ay maanta ay wadaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Halkanaan deganahay biyo fadhiisin bay ahayd, waxay ahayd qashinka oo maalin walba halkaana loo dhigayo, tuugta oo halkaa ku gabanayso. Garanwaagan maalinta cad, duhurka cad, haddii halkaa gaadhi la dhigo na laga furanayo, in moobilada halkaa lagu dafayo, inaanan albaabka intaanu garaacayno yacnihii aanan la sugaynin oo moobiladiina laga qaadayo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maantaba waa nagaa saakaba gurigayga wajahadda intaa leeguu samaysmay. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Intaa iyo in ka badanna waanu ku garab taagannahay, kagana hadhi mayno. Waana mid maanta iyo wixii ka dambeeya baanu garab taagan oo noo bilaamatay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waanaan la shaqaynaynaa, waanaanu garab taaganay, meelna kaga hadhi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu alay wasalam. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan waxaan si gaara u salaamaya. Halkan waxaa gurigan baan anigu deganahay dhabarkayga. Halkan waxaan kula kulmay iyadoo ay qoladii dowladda hoose ay ka shaqaynayaan oo garanwaa ka baxay ay goynayaan. Waxaa aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, aan u soo dhoweynaynaa hawsha ay hayaan. Iminka waa salaaddii duurdabadeedii, waa kowdii baan malaynaya iyo wax inay dhaaftay baan u malaynayaa. Waxaan halkan imika markaan soo rawxay ugu imi cagaftii oo ku jirto goynaysa dhirta garanwaaga iyo guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogayihii, saddexdii iga taagan ha iyo maayarkii degmada intiiba. Waa shaqo cusub runtii, waa dadaal cusub runtii. Waxaan haddii aynu sidaa u wada lahayn ilaa 91 hawlahenu ay saa u socon lahaayeen, maanta waxaynu gaari lahayn dalalka haruu maray ee Malaysia iyo halkay marayaan Singapore iyo yaynu gaari lahayn. Waxaa la yidhi in rakaro yaa reer u dhintaa baa la yidhi, in rakara reer u dhintaa. Waxaynu qaban karro yaynu yaa inaga beelaha runtii. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogeyaha iyo guddoomiyaha degmadan. Dhammaanba aad bay mahadsan yihiin say u shaqaynayaan, dadaalka ay waqtigaa u taagan yihiin. Waxaana leeyahay ha lala shaqeeyo waddooyinka xidhan dadka ay u xidhan yihiin, meelaha qarriban dadka ay u qarriban yihiin, aad ha loo soo dhoweeyo, ha loo gacan qabto. Nin walba taasaa faa'iido u ah. Ha la dhiiriyo qofku, marka la dhiiriyo la isgarab taago, isna wuu sii hawshiisa wuu sii laban laabayaa. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin.
Aad baan ugu mahadnaqayaa mar labaad guddoomiyaha. Wuxuu halabuur cusub buu keenay runtii, aad iyo aad buu mahadsan yahay runtii. Gobollada kale laftooda kaga daydayoo hawlihuu bilaabay waxa weeye kudaysho wanaagsan weeyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay halkaa kasii wad, dad dhalinyaraha tihiin, dalkiina waxgashada runtii waxaa gashanaysaan taariikh bay idina idin yihiin, ajar bay idin yihiin, dadkiina faa'iido yihiin. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Maantaba oo ay taariikhdu tahay 26-kii bishii sagaalaad 2021-ka, waxaanu ku sugannahay xaafad ka mid ah xaafadda degmada Ibraahim Koodbuur oo la yidhaahdo Guulallah. Waxaanu ka wadnaa aniga iyo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, xildhibaanka, guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo city injineerka iyo odayaal ka mid a xaafadda. Waxaanu ka bilownay saaka wadda bannayn aanu ka bannaynayno shan wadda ayaanu bannaynay saaka, iyadoo tanina ay barbilow u tahay inaannu dhammaan waddooyinka go'ay ee uu gooyey welibana garawaaga aanu ka nadiifino degmada Ibraahim Koodbuur. Muhiimadda ugu weyn ee ka dambeysa arrinkana uu yahay kadib markii baahi weyn loo qabay in la helo waddooyin muhiima oo dhex mara xaafadaha degmada Ibraahim Koodbuur ay ka kooban tahay. Tanina ay ibafur u tahay inaanu bannayno dhammaan waddooyinka xidhan ee degmada Ibraahim Koodbuur. Gacmooda jir bay wax ku gooyaan bay Soomaalidu tiraahdaa. Taasaynu ku gaadhaynaa horumar, taasaynu ku gaadhaynaa bilic qurux badan, taasaynu ku gaadhaynaa inaynu helno waddooyin wanaagsan oo lagaga badbaado amni darada. Haddii aynu bulshada degan degmada Ibraahim Koodbuur aanay gacan buuxinana siin, runtii wax badan ayaa qabya naga noqonaya. Waxaan ugu baaqaynaa in arrinkaa lagu baraarugsanaado, inay gacmahaynu is wada qabsanno. Waxaana nagu hogaaminaya arrinkan waa xildhibaanka degmada iyo guddoomiyaha degmada iyo aniga guddoomiye ku-xigeenka ah, guddoomiye ku-xigeenkii labaad iyo xogiyihii degmada iyo dhammaan iyo city engineerkiiba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaan Maxamed Subeer, halkan aan saaka joognaa waxa weeyaan degmadii Ibraahim Koodbuur, gaar ahaan xaafadda Guulalla ama Badda Cas. Xaafaddan waxaanu doonaynaa inaan wax badan ka qabanno, insha Allah bismillahi kariim. Waddooyin badan baan saaka ka furno garan waayaya. Waxaa ka soo bixi doona waddooyinka, waddooyin isu dhigayo jidcadda oo isu dhigi doona in waddo laamiya la mariyo. Biriishka laftiisa waynu waxbaa laga qabanayaa toddobaadka gudihiisa. Markaa waxaan leeyahay xaafadda Guulalla, guddidii xaafadduna nagala shaqaynaysay, guddidii horumarinta nagala shaqaynaysay, si wanaagsan baynu hawshaa insha Allah bismillahi kariim wiigagan dhexdeeda Guulallun baa laga shaqayn doonaa. Ha la soo dhoweeya shaqaalaha iyo inamada wax qabanaya ama cagafta ama askarta. Waan u hambalyeynaya askar taliyaha saldhigga Koodbuur, si wanaagsan buu noola shaqeeyey, xaafadduna aad bay noola shaqaysay. Waxaanu leenahay jidcadayaashaasaanu banaynaynaa, qaarkood waxay noqon doonaan laami bay noqon doonaan insha Allah bismillahi kariim. Guddida sidaan ku heshiinay ama aan ku wada hadalnay guddida horumarinta degmada. Waxaa kaloo halkan fariin aan u dirayaa xaafadda Sheedaha ayaan fariin u dirayaa, in leeyahay tanaan hawsha ka bilownay, taasina way ku xigtaa wiigan dhexdiisa. Sheedaha laftooda iyo Gantaalaha, labadaa xaafadood iyo Jigjigeen intaba way ku soo soconnaa. Sii diyaar garooba. Waxaa la doonayaa inaad u shaqaysataan sidii dadkii u helan shaqada, oodna hor kacdaan ood nagu abaabushaan oo annaguna saa nagu jabin shaqada loo wado ayaan jecelahay. Cashuurtan inaad iska soo bixisaan baan jecelnahay si aynu uga horumarno degmooyinka kale oo ay ka horumarsanta degmooyinka kale. Lambar one weeyaane, tanna aynu nahno Koodbuur weeyaan maantana iyo Guulalla. Waxaan kusoo dhawanay xildhibaanka.
Guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenada degmada Ibraahim Koodbuur, injineerada waaxda degmada Ibraahim Koodbuur, taliyaha ciidanka booliska guud ahaan, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shaqada quruxda badan ee maanta laga shaqaynayey, ay degmadu ay ka shaqaynayeen iyo dadweynaha xaafadda Badda Cas aynu joogno isagoo iskaashanaya. Arrintani waxay ay maanta bilow u tahay shaqooyin socon doona muddooyinka soo socda biidmillahi kariim ama maalmaha soo socda guud ahaan degmadan Ibraahim Koodbuur iyo degmooyinka kale ee Hargeysa. Sidaynu horeba u sheegnay, waxaa tartami doona degmooyinka Hargeysa. Waxaan jecelahay Koodbuur inaan sidii ay leadingka u ahayd, ay degmooyinka leadingka ugu ahayd, inaan laga qaadin. Waxaa kaloon doonayaa maanta inaan halkan aad iyo aad uga mahadnaqo maamulka cusub hawshaasi siday u dardargeliyeen iyo shaqadaasi, waxaana lagu abaalmarin doonaa shaqadooda biidmillaahi kariim shaqaalaha guud ahaan. Waxaan jecelahay oo kale inaan shicibka degan degmadan aan halkan fariin uga diro, laba fariimood oo isuwan. Mid waxa weeyaan maalinta Khamiista ay nagu soo fool kale waxaa la leeyahay maalintii qashin ururinta. Maalmaha ka hor inaynu sii diyaar garowno, shaqadana aynu sii wadno, ay maanta laga bilaabo ay sii socoto. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan cashuurta iska bixino, oo cashuurtiinna wax laydinku qabanayaa. Ilaahay dartii dadka aad u aamintaan, nagula xisaabtantaan cashuurta aad bixisaan. Sidaad la socotaan, golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa Waxaanu noo daargada degmo kastaaba horumarkeegiiyo waxay la timaadaa wax loogu qabanaya looguna jaangoynaya biidmillahi kariim. Hawshanina waa hawl bilowgeega leh, wayna soconaysaa maalmaha soo socda. Waxaa kaloon jecelahay inay xaafadaha kale iyaguna ay u diyaar garoobaan oo aan la isku ceebsanin. Shaqadani hawl bay leedahay. Wax dhagax baa guri laga hor jeerayaa uu qof ku dhigtay, geed baa laga jarayaa qof uu ilaashanayey, shaqooyin badan baa la qabanaya. Dadka waxaan faraynaa inaan la isku ceebsanin. Waxaa kaloon jecelahay, gacmuhu waxaa la yidhi gacmo wadajir bay wax ku qabtaan. Haddii aan maamulka degmada lala shaqaynin, waxa weeyaan degmadana qurux badaan mayso. Sidaan la soconay maalmaha beryihii u dambeeyey, xaafadan maanta aynu joognaa waxay ka cabinaysay laba qodob. Mudane guddoomiye, waxay ka cabinaysay garanwaaga geedka la yidhaahdo iyo biyaha. Haddii aan maanta garanwaaga laga jirin, biyuhuna wuxuu garanwaagana wuxuu qabanayaa xashiishkii, dhagaxii, biyihiina markaa way ka leexanayaan halkii ay mari jireen. Ilaahay idinkiisa waxaynu gaari doonaa horumar, waxaynu hiigsanaynaa meel wanaagsan, maalinba waxbaynu qabanaynaa. Aad iyo aad baan maamulka degmada ugu hambalyaynayaa maanta shaqadaasi. Annaguna haddaanu nahay golaha deegaanka waanu idinla garab taaganaynaa. Anigoo ka wakiila golaha deegaanka, waxaan jecelahay wax kasta oo golaha deegaanka kaga xidhma sida ugu dhaqsaha badan loogu fudaydinaya biidmillaahi kariim. Odayaasha xaafadda iyo guddiyada horumarinta iyo guddiyada xaafadaha dhammaantood, shaqaa idiin taalla, fadhi ma yaallo. Nin walba dantiisa ha dhigto, saacad ka mida qarankiisa iyo degmadiisa ha siiyo. Wixii halliyo wixii hawl looga baahdana sida ugu dhaqsaha badan laha fudiyaan. Dowladda hoose waxbaa laga doonayaa, guddida xaafadda waxbaa laga doonaya, xaafaddana waxbaa laga doonaya. Sidaasaana la iskugu tegaya, sidaasaana wax loo wada qabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waa garoonkii dhalinta. Saaka gareerta u yeedhnay si ay iskugu sibto meelay biyo biyuhu jareen loo hagaajiyo. Waxaanan jecel lahay markaanu guddida horumarinta degmada iyo dowladda hoose aan isla kaashanno in doog la dhigi doono insha Allah bilmaa kariim ayaan ku rajo weynay. Laakiinse taagga iminkaanu arkayno gareerarkaasay namada dhalinyarada naga codsaday guddidii garoonku, oo annagaa iskugu soo sibnay. Intaa wixii ka dambaysaa tashi baan iskula noqon doonaa annagii guddida horumarinta xaafadda iyo xildhibaanada insha Allah bilmaa kariim. Meeshaa doog baa la dhigi doonaa sida ugu dhaqsaha badan leh markaan guddida horumarinta xaafadda ama degmadaba iyo xildhibaanada dowladda hoose iyo golaha deegaanka aan isla kaashano iyo maayarka doog in la dhigaan ku rajo weyna. Meeshani waxa weeye meel tartan badan lagu qabto, garoon caqiibale weeyaan, garoon dadka o dhan isku yimaadaan weeyaan, Hargeysa o dhan isku timaadaan weeyaan. Waxaana salaamayaa dhalinyaradii halkan igu timid degmada ee yidhi garoonka naga hagaaji. Insha Allah bishiiba hal mar baynu saa hagaajin doonaa. Haka idinku haka daalina, intaynu qaban karna waxbaynu qabanaynaa.
Waxay ka mid tuhuun howl maalmeed ka shaqeeyaan maanta u taagnayn. Iminka waxaan wadnaa waa garoonkii dhalinta oo ah garoon ay ku kulanto dhalinyaro fara badan oo ka kala yimaada dhammaan degmooyinka caasimadda Hargeysa. Marka waanu u sallaxnay carrakaawana, insha Allah waanu dhigi doonaa, waanu nidaamin doonaa. Ma aha waxqabadka iyo waxyaabahaan u nimid oo keliya inaanu cashuur iyo waxyaaba ka shaqayno, laakiin adeegyada bulshada ee asaasiga ah ee kala duwan ayaanu u taagannahay inaan wax ka qabanno. Iminkana waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye xigeenka labaad ee degmada Ibraahim Koodbuur, Sahla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta waxaanu u soo baxnay shaqa maalmeedkii degmada Koodbuur. Waxaanu ka qabanay maanta, waxaanu banaynay shan wado. Iminkana waxaanu ku jirnaa garoonkii dhalinta, waxaanu marinaynay graderkii ilaa iyo 7dii subaxnimo ilaa iminkay 2dii duhurnimo tahay. Intaa waxaanu ka shaqaynaynaa waa wadooyinkii, wadooyinkaasoo wada go'ay oo garanwaa iyo biyo iyo dhagaxaan jareen. Insha Allah biidnillaahi kariim, wixii baahiya ee degmadu qabto waanu dhammaystiraynaa.
Waxaan joognaa garoonkii dhalinta. Iminkana waxaan ka soo rooxnay oon ka nimidnay banayn wadooyinkii garanwaagu xidhay ee degmada xaafadda ee Badda Cas Guulallah iyo dhagaxaantan lasoo dhigayo. Shacabka waxaan u sheegaynaa in gacmo wadajir bay wax ku gooyaane ay gacmaha isqabsadaan, ka wada shaqeeyaan horumarkooda, la shaqeeyaan shaqaalaha kala duwan ee degmada. Anigoo district engineerkii waxaan leeyahay gacmo wadajir bay wax ku gooyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkanaynu joognaa waa garoonka dhalinta. Garoonkani wuxuu ku yaalaa xaafadda Jigjiga Yar, degmada Ibraahim Koodbuur. Sidaad arkaysaan, waxaa ka socota shaqadaa maanta ay bilaabeen maamulka degmada Ibraahim Koodbuur. Shaqadani waxay hordhac u tahay in garoonkan la hagaajiyo oo laga dhigo garoon u adeega guud ahaan degmada Ibraahim Koodbuur. Ku talagalku waxa weeyaan garoonkan inuu noqdo garoon casriyeysan, isla markaana rooggiisii leh, dhammaan agabyadiisii ciyaaruhu ay u dhammaystiran yihiin. Ku talagalka yaga saa weeyaan haddii Ilaahay yidhaaho biidmillaahi kariim. Annaga oo la kaashanayna guddida horumarinta xaafadda amase guddida horumarinta degmada Ibraahim Koodbuur, waxaanu ku tala jirnaa inuu noqdo garoonkani garoon casri ah Oo rooggiisii leh oo meeshiisii ay ku nasanayeen, maxaan idhahdaaye, ciyaartooygu marka ay joogaan garoonkan iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladdu ayaanu dee ka dhigaynaa biidmillahi kariim. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inuu Ilaahay noo rumeeyo ku talagalkaasi biidmillaahi kariim. Waxaan jecelahay cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarkan garoonka, ay ugu horeeyaan ganacsatada iyo dadka dee muxuu ahaaye maalqabeennadu, inay waa garoonkii ay carruurtooda ay ku ciyaarayeen oo ay kaga maarmayeen balwadaha iyo markaasi mukhaadaraadka iyo tahriibka ay kaga maarmayeen weyaan, inay iyaguna ka qayb qaataan.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah dhallinyarada xaafadda Jigjiga-yar, waxaan halkan aan maanta aan u hambalyeynayaa guddoomiyaha cusub, Mister Subeer. Dayactirka aad arkaysaa garoonkii oo biyo naga soo galay, cagaf cagaftaa maanta ad arkaysaan garoonka joogta, waa maalintii koowaad ee forever intuu garoonkaas jira ay noo timaado oo naga gurto niista. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa maayarka Cabdikariin Axmed Mooge oo uga mahadnaqaynaa guddoomiye waxqabad leh oo uu noo keenay. Aad baan uga mahadnaqaynaa guddoomiyaha cusub oo noo keenay. Waa guddoomiye waxqabad leh, waxqabadkiisuna muuqdo. Insha Allah waxaan Ilaahayna uga rajayn inuu xilkaa loo dhiibay maanta uu Ilaah ku asturo.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina nabiyina Maxamed. Ugu horeyn horta Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka waxaan u mahadnaqanaa guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, Maxamed Salaam Maxamed Subeer. Waxaa kaloon u mahadnaqanaa xildhibaankayaga da'da yar leh Sikaawi iyo guddoomiye ku-xigeenka, oo runtii aanu runtii maanta halkan ka qiranno inay tahay guddoomiyihii ugu horreeyey ee degmada Ibraahim Koodbuur oo garoonkaa wax ka qabta oo carruurtaa ku ciyaaraysa. Waxaan runtii qirannaa inuu yahay waa u beriyey. Insha Allahu annaguna bulshada Ibraahim Koodbuur waxaanu farannaa inay cashuurta bixiyaan, inay la shaqeeyaan, inay maxay hayday dee wax alla wixii looga baahdoo dhan ay garab istaagaan ayaanu halkan ka farannaa. Haddaan ahaan guddoomiyaha dhallinyarada xaafadda Ibraahim Koodbuur, waxaan runtii kaaga mahad celinaynaa, guddoomiye, garashada aad garatay oo runtii aan isleeyahay waa ciyaartooy hore oo dee kubadda ciyaari jiray ayaa runtii maxay hayday dee halkan aanu kaaga mahadnaqanaa. Waxaanu runtii kugu garab istaaganaa mar walba waxaad nooga baahato hiil iyo hooba. Xaafadduna waxaanu farannaa inay garab istaagto guddoomiyaha oo contributionkii looga baahnaa marka garoonkaa la hagaajinayo, la dhisayo. Ganacsatada gaar ahaan farannaa inay ka qayb qaataan contributionka loogu baaqi doono. Maayarkana waxaan leenahay aad baad mahadsan tahay, guddoomiyaha iyo guddoomiyaha ku-xigeenka aad noo magacowday iyo xildhibaanadayada Siikaawi iyo Siciid Jaamac oo runtii hawsha iyaguna ka soo shaqeeyey, aad baan uga mahadnaqanaa. Waad mahadsanto. Asalaamu calaykum.